Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu furayey qaybta dhaqaale ee mashruuca wadada Boorama Fardaha Ilaalow iyo Caddo. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgelay mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo shirkadihii ka gudbay qiimeynta dhanka awoodda iyo farsamada. 60 shirkadood oo kale ahaa Saba Engineering oo laga leeyahay dalkaasi Etoobiya, Basin oo iyaduna laga leeyahay dalka Etoobiya, Guluf Engineering oo iyaduna laga leeyahay dalka Jarmalka, Studio oo ka socotay Tunisia, Sit oo ka socotay dalka Tunisia iyo Gib Engineering oo iyaduna ka socotay waddankaasi Kenya. Waana tartanka qaybtii ugu dambeysay, iyadoo dhowaan la shaacin doono shirkadda ku guulaysatay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Jimcaale Daahir Axmed iyo guddoomiyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Axmed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah injineerada wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Kambaniyada soo xeraystay ee aan hawshooda u fadhino, mas-uuliyiinta RDA iyo wasaaradda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley sida warqadayni hor taalla, ajendaha qof kastaba hor taallaa afar qodob weeye. Qodob koowaad waa remarks iyo introductionkii oo noqonaya inaan bar warbixin naga siino halkii hawshu noo maraso iyo si ay u socoto. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa inaan technical evaluation scoreskiini, qiimayaashii kambaniyada ay keeneen, aan siino amba aan sheegno, ku dhawaaqno. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa si official inaan u furno financialkii. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa haddii ay jiraan wax kale oon ka wada hadli doono. Kolley waa lasii faahfaahin doonaa muhiimadda hawshan ee madaxda hay'adda waddooyinkan u dhaafayaa. Anigu qodobka koowaad uun baan halkii waxay noo maraysa inaan isla ogaanaan rabnaa. Guddigii qiimeyn, guddigu markii ay qiimeeyeen waxay isticmaaleen shuruudihii ku qornaa proposalkii aynii soo gudbinnay ee lahaa markiska amba dhibcaha. Markaa dhibcaha lagu saxayey iyo shaqo kasta dhibcahay qaadanaysay, idinka laftiinna waad ogtihiin.
Runtii waxaynu la soconnaa in aynu ku jirro dalku ama adduunkuba hadda galay xaalad aad u halis oo caafimaad, in la mamnuucay ama laba joojiyey in shirar la qabto oo laysugu yimaado goobo mataqaanaa lagu badan yahay. Muhiimadda iyo ahamiyadda ay noo leedahay qorshaha kan iyo waddada tan waxaynu uga maarmi weynay inaynu xafladdeenna tan furanno, innagoo runtii qaabkii loogu talagalay, daraysinkii loogu talagalay iyo kala fogaanshihii intaba adeegsanayna, oo shuruudihii guddida iyo calaamadihii caafimaadka aan dhaafayn, sidanna qalabkii iyo agabkii inaynu halka isugu nimaadno waa ka maarmi weynay. Waxa ujeeddada untahay iyo muhiimku waxa weeye waa ahmiyadda ay noo leedahay qorshahan inta badan inoo soo socday ee waddadu. Bilihii hadda ugu dambeeyey waxaynu ahayn 60 kambani halkan hadda ku sugan. Maantana waxa weeye waxaynu gelaynaa qorshayaashoodii ugu dambeeyey haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan idin xasuusinayaa kambaniyada ku soo baxay inay ka qaybahan dambe ka qayb qaataan waxay ahayd lix kambani. Iminka maanta waxaa jooga oo halkan yimi shan kambani. Hal kambani baa maqan. Halkan kambanina inta joogta ayaa makhraati u ahaanaysa. Emailkii waa laga soo wada jawaabay oo confirmationkii waa soo wada dirteen. Marka iminkana waxaan doonaynaa inaan maaragtay gallo qaybtii dambe.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay galalkii ay ku jireen dhugmantiyadii ay hore soo xareysteen shirkadahaasi.
Hadda waxaynu u yeedhaynaa kolba shirkad si ay u arkaan financial proposalkoogii inuu sidii ay u soo xidheen maalintiina ay noogu wareejiyeen inuu yahay iyo in kale. Hadda waxaan u yeedhayaa shirkadda Beza.
Ku qanacnay sidii aanu ku keennay financial proposalskaygii inay yihiin. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Iska Tunisi ciddii u joogtay si ay u aragto.
Waan ku qanacsanahay, waxaanay u xidhan yihiin sidii aan ku keennay. Waa mahadsantihiin.
Waxaynu haddana u yeedhaynaa shirkadda Gib si ay u eegato financial proposalkeedii sidii.
Shirkadda Jib way ku qanacsan tahay sidii ay proposalka u keentay inuu yahay.
Waxaynu u yeedhaynaa shirkadda Saba Engineering si ay u eegato financial proposalkeedii.
Annagoo ah shirkadda Saba, waan ku qanacsannahay inuu bidhkan yahay kii aan soo xaynay.
Shirkadda Studi inay soo kacdo se u eegato financial proposalkeedii inuu u xidhay.
Haddaan nahay shirkadda Studi, waan ku qanacsannahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.